Soo dhawaaw channelkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share gee, lasii wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noola xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Waa anigoo saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali Mustaf Doobiya. Qodobada islamarkaasina aad Doobiya Media ka daawan doontaan caawa, hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, islamarkaana halkaan iga soo gudbin doonaan, waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray Garowe, islamarkaasina garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Garowe maamul goboleedka Puntland madaxweynahooda iyo sidoo kale xubno ka tirsan kusoo dhaweeyeen halkaasi. Ciyaartii ahayd ee Puntland iyo Galmudug maanta natiijo 2-1 ay kusoo dhammaatay oo Galmudug xaqiijisatay inay usoo baxdo finaalka. Sharax Daahir Geelle oo hambaliyeeyey guusha ay gaartay Galmudug, islamarkaasina kubadda cagta u dhiiragelin doona doo guuleysto oo sheegay. Qorqor oo isna Garoowe gaaray, sidoo kalena halkaasi lagu soo dhaweeyay, iyadoona mas-uuliyiin fara badan qulqulkooda halkaasi. Wasaaradda amnigana wasiiru dowlaha oo sheegay inay diyaariyeen goobaha doorashooyinka, islamarkaasina amnigooda ay sugi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo fara badan ayaa ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow Ex Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho waxaa galabta soo camiray jamaahiir ka kala socotay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kalena Galmudug. Ciyaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo sidoo kalena gobolka Banaadir, tartanka kubadda cagta ee maalmihii ugu dambeysay ee ka socday garoonkaasi oo soo gaaray afar dhammaadkiisa ayaa galabta lagu madalsanaa inay wada ciyaaraan Puntland iyo Galmudug. Ciyaartii ay soo camireen taageerayaasha oo ilgaara lagu wada hayay, islamarkaasina xiisaha ay ahayd mid ka duwan maalmihii hore, ayaa markuu garsoorkii ku dhawaaqay in uusan ciyaarta bilaabayo ayaa firbigii uu ku dhawaajiyey. Waxaa labada dhinac ay bilaabeen xifaaltan dhanka kubadda cagta ee wada ciyaaraan, balse daqiiqadii saddexaad waxaa suurto gashay in shabaqa maamulka Puntland oo lasoo taabto, islamarkaasina gool looga hormaro. Balse markii ciyaartii si 3 daqiiqo goolka laga dhashay, dabaaldegii iyo mashxaradihii la waday, waxaa bilaabatay isku dhiib iyo baaskii ay soo bilowdeen labada dhinac. Mar walba fursado ay abuureen ayaa daqiiqadahaasi 6 markii sii gaartay qaybtii hore oo nasashada intaan la gaarin ayaa bardhac lala keensaday Galmudug, waxaana ciyaartaasi ay naqatay mid ka duwan tii hore. Hogaankii ay haysay Galmudug, Puntlandna ay shabaqa mar kale ay soo taabatay, waxaana labada dhinac ay bilaabeen islamarkaasina weerar iyo weerar celis, fursado kubado abuur ah ee dhexda iyo garbaha laga soo dhisayay. Qaybtii horena lagu kala nastay 1-1, iyadoona dadka daawanaya iyo malaayiinta kale ee warbaahinta iyo social media kala socotay ee ciyaartaasi xiise gaara gelisay. Balse isku soo naqashadii, wadatashi iyo weliba isku soo fikrado abuuris badan ayaa waxaa bilaabatay in ciyaartii markaasi uu garsoorkii mar labaad ee garsoorka dhawaajiyay firimbiga, waxaana ciyaarta seerigii markay dhawaaqday islamarkaasina aa moodaa in ay Puntland ay dardar keensatay, walow ay difaacyada dhanka kale ee Galmudug ay diideen, iyagoona fursado gadaal ka soo abuuray saamaxday inuu taabto shabaqa ciyaaryahanka kabtanka u watay kooxda ku madalaysa maamul goboleedka Galmudug, islamarkaasina ciyaartu ay naqatay 2-1. Waxaana cirka isku shareeray taageeraha oo halkudhigyo iyo weliba mashxadii dabaaldeg sameeyey, iyadoona garoonka uu ahaa mid aada loo soo camiray, islamarkaasina taageerayaal fara badan oo kor u dhaafay 20,000 oo taageero ay maanta soo buuxdhaafiyeen gegeyada kubadda cagta Injineer Yariisow degmada Cabdicasiis. 90-kii daqiiqo loogu talagalay markay dhammaatay ayaa daqiiqadihii dheeriga ahaa.
Garsoorka oo taagay islamarkaasina 4 daqiiqo lagu daray, waxaa suurto gashay in ay shabaqa ilaashadaan, islamarkaasina ay maamulka Puntland ciyaartoyda xulkaasi matalaysay ay difaacyada adkeystaan, islamarkaasina diidaan weerar walba ay soo alifaan dhankooda kale ee Puntland. Sidaasna guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Galmudug. Galmudug ayaa naqatay inay sii istaagto kama dambeysta fiinaalka ee iska xaadiriso, iyadoona sugayso ciddii soo baxdo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed oo maalinta berri ah lagu madalsan yahay inay wada ciyaaraan. Waxaana labada dhinac ay ahaayeen ciyaartooda maanta mid ka duwan, maadaama goolasha ciyaaryahankii dhaliyey oo horay rabay inuu ka mid noqdo ciyaartoyda u ciyaari lahayd ama matali lahayd dhiga Puntland, balse ay fursad ugu heli waayey, islamarkaasina halkaani uu ka saftay, maantana uu xirtay calaamada garabka lagu xirtay muujisa in hogaanka kooxda ay yihiin kabtanka, taasina laba mar uu soo taabtay shabaqa. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ayaa hambalyo u diray ciyaartoyda iyo kooxda maamulka Galmudug oo maanta guul ka gaartay dhigooda, wuxuuna sheegay inay maanta tahay ciyaartaasi mid xiise gaar lahayd, islamarkaasina ee dadaal ay muujisay kooxdaasi Galmudug ee guusha ay gaartay, walow dhanka kalena ay dadaal ay sameeyeen ee waqtigana u saamixi waayey, islamarkaasina ee aada u xiiso gelisay ciyaarta. Wuxuuna sheegay in ay ka go-an tahay haddii uu guuleysto horumarintii dhiirigelinta iminka maanta bilaabay uu sii wadan doono, islamarkaasina isboortiga uu isbeddel buuxo ku sameyn doono. Dii hor ku caayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, halkaasi oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi ee islamarkaasina Saciid Cabdulaahi Tani iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Wafdiga horkacayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa markay gaareen halkaasi ay guddoomiyeen salaanta islamarkaasina soo dhaweynta ayaa waxaa loo galbiyey hoyga oo loogu diyaariyey inuu degay madaxweynaha, islamarkaasina halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay qabanqaabay ka socotay lagu doonayay soo dhaweyn mas-uuliyiin fara badan oo maamul goboleedyada iyo madax hore oo musharaxiinta ay ka mid yihiin iyo sidoo kale xubno kale siyaasiyiin ah lagu wado halkaasi inuu kulan ugu furmo. Waxaana kulan ay ku qaateen aqalka madaxtooyada ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Tani iyo sidoo kalena madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaasina ka qayb galayo kulan ee soo qaban qaabisay hay-ad lagu magacaabo Heritage, islamarkaasina ka hadasho arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, kaasi oo kulan ku qaban rabto islamarkaasina magaalada Garowe lagu wado in maalinta berri ah oo ka furmo, ayna kasoo qaybgalayaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin fara badan iyo qeybo kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala imaanaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay wasaaradda amniga ee diyaarisay ciidamadii sugi lahay goobaha doorashooyinka baarlamaanada labada aqal, islamarkaasina ay ka dhici doonto 11 goobood. Islamarkaasina wasiiru dowlaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in ay dhammaystireen islamarkaana dejiyeen qorshaha ammaanka lagu sugayo dowlad ammaanka goobaha doorashooyinka ka dhaceyso heer maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay inay heshiis islamarkaasina qorshayaashii maalmihii ugu dambeysay ee wadeen ay islamarkaasina isku afgarteen sidii loo dhammaystiri lahaa, ayna ka qayb qaadanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa AMISOM. Wuxuuna sheegay 11kii goobood ee magaalood ee loo qorsheeyey inay doorashooyinka ka dhacdo, islamarkaasina ay ka dhici doonto, ayna diyaariyeen ciidamadii sugi lahaa. Farxaan, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay kala qayb qaataan sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ka dhaceyso. Hadalkan kasoo baxaya wuxuu imaanayaa xilli doorashada guddigaasi lagu muransan yahay, khilaaf xoogan oo ka jiro maamul goboleedyada qaarna ay ka biyidiidsan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland, xubnihii ku matali lahay aysan joogin. Dowladda ayaa ku dhiiranayso hadallada ku aadan qabashada iyo sidoo kalena inay qorshooyin sameyso, walow maanta ay ku astaysan tahayna maalintii mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ee ku ekeyd, oona maanta baarlamaankii matali lahaa la rabay inuu dhisnaado aanan dhisnayn.